Lacagihii ninkan kusoo dhici jirtay, ninkan abulacaga ahaa, abutaajirka ahaa, dadka ugu taajirsan magaalada ku jiray, wuxuu iibin jiray nacasta.
Haye.
Nacastuu ka ganacsan jiray, wuxuu ku qoray magacayga, akoonadayda waa ka lacagta ku shuban jiray. Marka ay kaargadu u imanayso wuxuu kusoo qori jiray magacayga. Dowladduna intaaba way daba socoto, aniga ii mooday.
Haye.
Mana ogi anagu wuxuu ka ganacsado. Boolisku waa yimi, waa lay xidhay. Isagiina wuxuu yidhi aniguba waan ka sheekeeyey naagtan meeshay lacagta badan ka keentay. Isagii baa muducigii igu furaya. Waan ka shakisanaa naagtan meeshay lacagta badan ka keentay, show xashiishkay iibisaa, waxay waxaanoo lacaga u haysatay.
Haye. Isagaa kugu markhaati furay?
Haa.
Maasha Allah, soo wada qoray marka.
Baan toos u xidhaye anigoo inan yara tamaandho. Waa markaan odhan jiray tamaandho. Hadda tamaandho ila barteena gurubada markaan tago xitaa tamaandho iisoo qoraa. Anigoo tamaandha waana hargebsanaya caawa, raalli ahaada hadday sameecadu gaabato.
Si toosa.
Anigoo tamaandhaa waxaan la joogay markaa walaashay bay ahayd baan la joogay markaa waxaan caruurtan u hayn jiray, waan caawin jiray oo iyadaan la noolaa. Waa Mambaasa, magaalo xeebeedka Mambaasa. Waxaanu isbaranay inan kala xidhan oo qurux badan oo iska shaqaysta oo maasha Allah ah.
Haye. Haye.
Walaashay inaan baxo ma ogola. Isaguna inaan habeenkii saacadna ha ahaatee jaanis yar siiyuu rabaa.
Haye.
Inanku markaa xoog buu ii jecel yahay. Waan iska sasabaayo, waxaan ku idhaahdaa caawa aan yar baxo 30 daqiiqo. Waxay ku tiraahdaa shuruud waa inaad 30-kaa daqiiqo daqiiqadna aadan xaggan u dhaafin. Markaa waa islaan kulul oo habaara qabta walaashay. Waa inaadan 30-kaa daqiiqo daqiiqadna aadan ku darsan, waa inaad casho ii keentaa.
Haye. Haye.
Kulaylka iimaan la'aan bay ku darsatay.
Walaashaa?
Haa.
Haw, Mombaasaynu joognaa. Ku soco.
Inanka markaa aan la sheekaystaa wuxuu ka shaqeeyaa meel xaafad yaroo sida jasiiradoo kale ah oo markab lagu tago, dalxiisayaashu ay tagaan oo baabuurta macaa markabka uu qaado.
Aad iyo aad.
Marka xilliga habeenkii markay xoogaa gaadho way go'aan. Koley dadka joogaa garanaya. Deetana markaa waan israacnaa, waan soo baxaa, waan israacnaa, xoogaa baan soo yara kafeteriga kasoo wada cashaynaa. Cashadiina ila waa layga rabaaye, cashaan dhahaa keen.
Ninkii.
Kaga weyna samee. Haa. Uuba isaga qofka markuu uu ku jecel yahay Ilaahay baa kuu khasba, uuba iskaga kay qanacsan yahay oo cashada uu iisoo dhiibaa. Dhibaata waxay ka taagan tahay sikin haddaan ku darsado intay iisoo qabatay dil baa igaga horeeya guriga.
Adoo cashadii u sidee xitaa?
Haa.
Haye.
Sidii markay ahayd habeen buu markaa waan u sheegaa markaa walaashay way kulushahay, daqiiqad inaan soo habsaamo ma ogola, deg deg ii dir, ifasax, dhunkasho yar xitaa ma jirto, laabta xitaa isma soo gelino, marka waan kasoo carara.
Haye. Adoo sii ordayn buu kaasii dharbaaxaa.
Haa. Deetana waxaa dhacday markay sidii ahayd habeen buu markaa wuxuu yidhi caawa wixii doonaa ha ka dhacaane, waa inaad waqti ila qaadataa.
Haye.
Xoogaa markaa 2 saacadood ah ayaan wada joognay anigoo cabsanaya markaa oo cashadiina uu sidaan gurigii imi, albaabka laabkiisay iisii gashay iyadoo wagar sidata, wagar ama tibxawaash.
Haye.
Waata madaxa ay qarxisay oo haddana igu celisay oo haddana igu sii celisay.
Haye.
Kasoo cararay oo kasoo baxay meesha intaan cashadii u tuuro. Marka kulaylku kaa bato bato bato, waa dee naftu waxay ku odhanaysaa iska tag meeshaa doontaba ha ahaatee. Waan kasoo cararay markaa islaanay saaxiib ahaayeen oo ogeyd inay gabadhan walaashay dhibto oo guriga dee gumaysi igu haysato oo waxyaabo aan habboonayn ay igu samayso baan u tegey. Tiyo dhiiggii madaxii iga da'ayo, xaaladu i jeexjeexeen. 10-kii way dhaaftay oo markabkii soo gudbi jiray uu istaagay oo inankii ma soo gudbi karo, badiiba xagga shishe ka jooga.
Haye.
Inankii baanu u dirnay taleefonkii, waan garaacnay, waan garaacnay, uu naga qaban waayey. Cod baanu u duubnay, codkii buu dhegaystay, halka naga soo na soo wacay. Marka anugu ma hadli karayo, naftii baa haysatay, waan ooye ciilkii walaashay igu gadhoodhisay gadhoodhisay, nin islaamadeed habeen kastaan cashada uga soo qaadayay. Haddana sikinka guriga kama baxo, asxaab ma lihi, meel kale ma aado. Intaa yaran shukaansiga tegay muusahayga u tegay diidan tahay iyo wixiiba xoogaa waan isyar ciilkaambi.
Haye.
Islaantii baa la hadasho ku tiri gabadhii waa la dilay, gabadhii walaashad way soo dishay, halkanay joogtaa.
De madaxay ka soo dakhdakhartay, markaasaa ula soco.
Haye. Inantaas walaashada ma saxsanay mise waa khaldanay? Anu waxaan leeyahay way saxsanay.
Damay Oo say u saxsanaataa?
Waxay diidaysa in meelaha uur lagugu soo yeeleen. Ku soco.
Balaayo uure, uurku xaguu joogaa? Sikima kafeteriyadan saa ula fadhiisanaya, waan ka imanay. Hadday taa ka baqayso guriga la imow bay odhan lahayd. Umay ahayd taasi.
Haye. Haye, haye, ku soco.
Deetana ha deetana waxaa dhacday in islaantii markay saa tiri inankii yar xanaaqay, lawaa qofi jecel uu xanaaqay oo uu yiri ii hay caaw gabadha ha kala joogto, aroortiina insha Allah anaa imanaya.
Mm.
Aroortii buu yimi, wadaadadii buu soo diyaariyay. Islaantii wuxuu ku yiri gabadha waan mehersanayaa, meherkayga waa inaad qaban qaabiso, kumaba noqonaysaba gabadhii soo dishay.
Haye.
Meherkii baa halkii ka dhacay, walaalkii buu la hadlay, walaalkii walaayadii uu soo bixiyey, halkii baa wiilkii isku mehersanay. 4 casho ii ogolow buu yiri islaantii inay kula noolaato intaan guri u soo diyaarsanayo.
Mhm.
Guri buu xaafadii markaa uu joog uu deganaayay ahayd xagga shishe badda dhexdeeda buu guri ka soo diyaarsaday. Gurigii baa la degay, inankii guri buu soo guglay. Gurigii haddaan wada deganahay anigu inankan markaa jacayl saa u badan uma qabo.
Ma is qabtaan markaa?
Haa, waan isguursano. Waa kan aroortiiba habeenkii laysoo dilayba subaxnimadiiba waa ka yiri gabadhaa kumaba noqonayso, gumaysiga waa inaad ka baxdo, waa kani mehersaday oo walaalkay iga doonay.
Haye, walaalkaana horuu kaga bixiyey.
Haa, waayo waa habeenkiiba gabadhii baa wacday oo uu la socday xaaladda gabadhan inay dhibaato badan igu hayso oo ay nabaradan ii geysatay oo waxaba uu la socday.
Haye.
Walaalo uu soo bixiyey. Markaanu inankii aroortiiba meherkii uu dhacay, 4 casho buu yidhi islaantii oo kaa codsanaya inay afartaa casho gurigaaga iigu noolaato intaan guri u diyaarinaya. Gurigii buu soo goglay inankii, gurigiisii baan tegey.
Mm.
Inanka wuu shaqo tagaa.
Haye.
Aroortii anigoo jiifuu baxaa, wuxuu soo noqdaa adigu galabtii, duhurka qadada ma imaado, galabtii buu imaadaa. Markuu imanayaan boorash u sii sameeya.
Haye.
Guri baanan ka shaqayn, walaa nafteydaanaan ka shaqayn, walaa cashaanan u karin. Anoo jiifuu baxaa, anoo jiifo ama boorash yar u sii kariya ama aan waxba u sii karin buu soo noqdaa.
Caawa gabadh runta sheegaysaa inoo timid. Hablo badan oo noocaasaa jira. Iimaanka mid beeshay oo basariya baa heshay. Waxna ma sii karisid, boorash baad la soo fadhiisataa meesha.
Imisaanu idin imisaan albaabka jaakada idinkaga furaynay. Haa, waxba ma sii kariyo. Markaa saa u baxo, uu saa u baxo anoo jiifa ayuu iga tagaa, barkintaan dheeraysta, hurdo aanan weligay gelinba.
Haye.
Ilaa gabadhii walaashii baan u soo shaqaynaya intaasoo sano, shaaqiyadu soo ahaayo, hurdaba maan heli jirin.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
Markuu imaanayo
Caawa gabadh run badan baa caawa sheekadan soo dhiibtay. Way jiraan. Yaa.
Marka uu soo socdo ee uu soo dhow yahayna boorash yarun baan u sii kariyaa, miiska u dhiga.
Mm. Haye.
Walaa baastaanan karin, walaa bariis baanan karin, walaa hilib baanan karin, afaarahaasoo dhanba ma galo.
Haye.
Ha, gurigu suu uga baxay buu ugu soo noqdaa, sariirta sidaa xalay ugu galgalanay buu ugu yimaadaa.
In sariirta xitaa go' kama bedeshid.
Isma kala bixiyo.
Subxaan Allah. Haye.
Inanku markaa xoog buu ii jecel yahay.
Haye.
Deetana wuxuu isku dayey inuu dee qof ninku markuu guriga uu qawad ka haysto isagoo aroosa xitaa wuxuu isku dayayaa inuu shukaansi kale iyo bal meelaha uu wax egeego. Wuxuu isku dayey shukaansi, gabadh buu la hadlay aanu isnaqaanay. Gabadhii waxay ku tiri iminkaad guursatay naag baad leedahay, anigu warta Xaashi ninkeeda kama hele, edeb yeelo. Wuu ka soo tegey.
Haye.
In yar kadibba gabadh kaluu guursaday.
Ma intaana guursan. Adu markaad boorashka siisana waad qaniintaa miyaa marka?
Haa. Qaniyadiisa xitaa niyadu ma hayo. Hadduu yimaadana waan arkaa, haddaanu albaabka soo garaacina waan arkaa.
Waa u gaajoonaya muxuu wax qaniinaa. Haye.
Ahaa. Deetana gabadh buu guursaday, gabadhii markaasi qarsoodiya buu u guursaday.
Mhm.
Gabadhan markaa aanu isnaqaanay markii hore ku lahayd warda Xaashi ninkeeda kama helo baa waraysato ku tiri way aad xaaskaaga haddaad guursateed naa kale u raadinaysaa. Markaa wuxuu ku yidhi gabadha waan jeclahay, laakiin niyo guriga gaaja igu dishay, qaniyo xumaa igu dishay, gogol xumaa igu dishay, waxbaba kuma fiicna, dhanna kuma fiicna, keliya ta waan jecloo nafteedun baa rabta.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Halkaa markay marayso inankii gabadh buu guursaday, waa laysoo sheegay markaa xantii baan maqlay, gabadh buu guursaday, halkaasuu degan yahay wixii. Deetana Gabadhan markaa sidaa uu ku leeyahay intay markaa maalin gabadhan ay saa uu ku leeyahay way is naqaanay, isagana way is yaqaaneen, asxaabna way ahaayeeno. Iyadoo keeg samaynaysa iyo xalwad buu arkay. Markaasuu yiri keega waan jeclahay iyo xalwad, adduunka keeg iyo xalwad baanu jeclahay.
Mhm.
Inantii way ii timi, waayo anigu ninkan waxba maadaamaan u karin ma aqaano wuxuu jecel yahay waxaanu jeclahay.
Mhm.
Inantii way ii timi, waxay igu tiri walaalo kun iyo daqiiq ma kuu taala aan keeg idiin sameeye.
Mhm.
Aad xaajiga siisid caawa markaa si farsamaysan. Deetana waxaan ku uri kamaba helo xaajiga igu macmacaanka iyo waxaas iska soco.
Gabadha kalena way ogtihiin waxaa jira macmacaan ka helo.
Haa, oo inuu shukaansaduuba isku dayo iyadaa ka diiday.
Haye.
Ima odhan karto ninkaagu maadaama inanna ahayd ninkaagu uu jecjecel yahay macaankooda waan ka masayr, waxaan odhanaya yaa ku ogeysiiye.
Adkaatay, hablo badan oo cuntada aqoon baa halkan ku jiray. Imisaan cuntada aqoon? Imisaa yaqaano? Ku soco.
Hablo waa wada macalimiin hadeere. Deetana
Qaar baa ku jiray. Wallahi qaar baa hadda sariirtiisa saaka xalay ka kaceen ku dhex jiifa. Ku soco.
ay sidii u tahay waxaa waa tobanbaraac, waxaa waa tobanbaraac hablaha iida, habluhu waa casriya iminka casri bay la socdaan.
Ku soco.
Deetana waxaa dhacday markay sidaa ahayd inankii uu guursaday waa laysoo sheegay. Albaabkan fadhiyaa markaa timahaygu waxay noqdeen coof.
Mm.
Wejigayga safanba, jirkayga safanba safan bay ka dul tagtay. Dharka iskama bedelo. Guriga awalba xaaladiisa waad ogeydeen, cunto ma kariyo. Qof gurigaa iska taagan ma, laakiin stiil ma rabo inuu ila guursado iga tago.
Ma maydhatid?
Xagaa ka maydha.
Haye. Haye,
Deetana banaanka anoo saa u fadhiyo cidiyihiis ka sii fiibaya oo uu guursaday Muuse, uu guursaday naag buu guursaday, halkaasuu degan yahay aan leeyahay, laakiin aanan anigu is ogeyn.
Mm.
Ayay hablay soo mareen iyo xaafadihii jaarka iyo dee guriga banaankiisa horaa fadhiya. Cidiyihii baan saa u sii siibaya, Muuse uu guursaday halkaasuu degay baan leeyahay oo sidii qof khaafay oo isla sheekaysanaya oo kale.
Mm. Haye.
Deetana gabdhihii baa iigu soo leexday oo way isoo kiciyeen oo isagiina way ogaayeen xaaladiisa de iyo sababta uu guursanayo waxa guurka ku kalifayay. Markaa gabdhahan waxaa ku jirta inantii ku lahayd keegan kuu sameeyay uu shukaansadee diiday.
Mhm.
Gabdhihii way soo xireeyeen, waxay ku yidhahdeen waxaad samaysaa ishagaaji, timaha ka shaqee, kareema mari, duuduub weji, jirkaaga dhaq, ninka cunto u kari, soo jiido. Ilaa markii hore jaanis ay igula hadlaan ma ahayn, laakiin hadda waa anigan anigii khaafay oo iminka way haysta jaanis ay iigu bedeli karaa.
Haye. Mhm.
Hablihii adigu waxay siiyeen talo fiican oo dee inaan anigu ishagaajiyo, inaan iska shaqeeyo, inaan timahan coofoobay coofba coof ka daba tegay ka shaqeeyo.
Mhm.
Sidii markay ahayd oo aanu ii sheegin naagtii laakiin weli uu qabo oo aan ogahay ayaa naagtii soo weerartay.
Mhm.
Badanaana haddii minweyntu masayr weydo or ordi weydo meelahaasoo naagta raadsan weydo miyaa miiradaa wax soo raadisa. Miiradii bay isoo waxay samaysay isoo weerartay guriga iigu timi, waanu islaynay, itaal saa u badan maan lahayna way dishay adigu madaxan intaas saa ii yar dakhartay, dhakhtar baa lay dhigay.
Inta kugu timid guriga ay ku dishay?
Haa.
Cadaab wey taasi. Kule gabadh gaaban bay ahayd soo maaha?
Ya, anigu waan gaabanhaya ii gaabnido.
Gabdhaha gaagaaban.
Deetana dhakhtar markaa uurna waan lahaa oo uur markaa aanan ogeyn oo yar baan lahaa. Dhakhtarkii baa la dhigay. Dhakhtarkii markii la dhigay oo dhakhtarkii yimi ayuu gabadhii furay. Maadaama iyada intuu guursaday iyada miyaradii ahayd oo guriga iigu timi soo weerartay nabarkan ay ku dhufatay xaaladii dhakhtar gashay, gabadhii halkii buu ku furay.
Haye.
Uuna i jeclaa aniga oo dee xoogaa dayacaadanaan dayacay buu igaga tegay maahaane. Kalgacayl haddii la dhaho qalbigu hal qof buu qaadaa.
Mm.
Halkii markaan ilmihii aan dhalay ayaan waxaan ku idhi anigu niyadu ma hayo wadanka, waxaan cunto kuugu karin la'ahay, gurigan uga shaqayn la'ahay, anigu isku daryeeli la'ahay, aniga buufis baa igu jira. Waxaan rabaa inaad leyn ii iibiso wadankana aad iga dirto.
Waxaan aan la maydhan la'ay waa buufiskaba.
Haa.
Haye.
Waayahay buu igu yiro, layn buu ii iibiyey. Laynkii markuu ii iibiyey ayuu isoo diray. Waxaan imi UK ee aniga ilmaha iga yaraaba. Markaan wadankii imi caawa haddaad bad man uun aad ka dheragteen, caawa bad woman baan idiin wadaa, si fiican u dhegeysta.
Adkaatay wallah.
Wadankii markaan imi ayaan ku idhi dhegeyso walaa, qaaradii madoobid anigu uma soo socdo.
Waad ku mahadsantahay inaad soo dirtay. Waana laa shukr cala alwaajib. Waxaan u baahanahay inaad warqadeedana soo dirto, kaargada soo saarto.
Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. War habaara taas. Habaara. Habaara.
Marka dar Ilaahay baa habaar ugu dhacee, waxba ha habaarinay. Markaa ku darsoo, markaa nin baa la sheekaystaa.
Iyadoo la qabo.
Yes, saa aanu imiba midba meesha isku baranay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Ninkii way la noqon weyday xaaskiisii uu jeclaa, isagu uu soo diray, way ila noqon weyday, isaga way la noqon weyday xaaskiisii uu jeclaa ee uu soo diray, qarashkiisa ku soo burburiyey, ilmihiisa curad u dhashay, isagu uu hiiliye, soo garab istaagay, walaasheed xitaa uga hiiliyey.
Ah, kabi baa caawa iska fadhiisatay miyaa? Sheekada halka iga macaanaan laaday. Kabaha xidho.
Ke- Ha isagii de way la noqon weyday calaashaan.
Haya. Mhm.
Marka uu fekeray, adigu xaaladii way adkaatay, isjijiid dheer kadib uu iska kay soo fasaxay.
Mhm.
Ninkii baan isguursanay.
Kii kale.
Haa.
Haya.
Kii markaan isguursanay, ninkanow lacagta saasuu ii duldhigaa, dahabba dahab, lacagba lacag, alaabta ugu qaalisan, baabuur nooceeya la wataa, adduunka Ilaahay.
Mhm.
Markaa anigu sistamka iyo nidaamka ma garanayo. Kaadh bangiyadayda waxaa ugu soo dhaca lacag kheyral caadiya, akoonadayda waxaa ugu soo dhaca. Markaan ku idhaahdo maxaa akoonkayga lacagta ugu soo shubtay, wuxuu igu dhahaa akoonkayga lacagta waxaan ugu soo shubtay maadaama anigu aan lacagta yar aan qaato halkaas dowladda halkaa waxay ka baalkaysay, sidaa ahaan waan kugu qarsadaa si aanay dowladdu ii dabagelin aniga.
Haya. Adkaatay.
Naftigii ayaa soo socda markaa kii hore aan ka galay.
Mhm.
Saan isaga faraxsanaa oo nolol kasta isaga jiray oon qaaradii ka soo baxay oo kan hadda markaa u fiicanahay, albaabka kaga hortago, jaakada ka soo bixiyo, cuntaba cunto, soo dhawee, laabta u fur, qalbiga u fur, xaaji lacag aan saa u leeyahay uun kabaha daba sido. Suuliga markuu ka soo baxayo, haa, suuliga markuu ka soo baxayo, kabihii suuliga uu soo bixiyo, kuwii kaleanu sidaa halkaa u dhiga, cagaha u misaajee, kareema u mari, timaha u fidh, shaaha afka ugu shub.
Dal. Haya. Mhm.
Waxaan ku idhi nololba nolol ugu siday ayaa maalintii dambe boolis albaabka igu soo garaacay.
Mhm. Haya.
Laba carruur aan u dhalay markaa.
Mhm.
Igama qasna markaa, dee waxaan ku jiraa janno adduunya.
Mhm.
Boolis baa albaabka igu soo garaacay, waxaa laygu yidhi adigaa lagu rabaa, waana lagu xidhayaa, ood xidhan tahay.
Mhm.
Oo maxaa laygu xidhayaa? Waxa lagugu xidhayaa intaasoo dhan baa lagu daba socday markaa.
Subxaan Allah, maxay tahay gabadhi ninka soo xumaysay intaasoo dhan nin khiyaantay? War maasha Allah soo qora. Haya.
Haa, nacastu waa xashiishadda.
Mhm.
Xashiishadda iibin jirtay show naagtan waxay lacagta adduunka u haysatay, aniguba waan ka yaabanaa. Bagaad u qabateen ad muslimka Ilaahay uga qaba dadka uga qabateen, maxaa dadkiiba fasahaadinaysay?
Mhm.
Caruurteedana anaa haysanaya, iyadana kaxeeya, jeelka u dira.
Mhm.
Caruurtii buu kaxeeyey, labadiisii iyo inantaydii, saddexdii buu kaxeeyey, Soomaali buu u geeyey, anigina saldhiggii basaa laygu diray jeelkii.
Mhm.
Muddo dhowr sanaa baan soo laacay. Looyar kastoo laga qabtay waayo caddaymo buuxaa laygu haya. Alaabahan la qabtay magacaygaa ku qornaa, lacagahan kheyral-xadkaa waxay ku soo dhacayeen akoomadayda, waxa laygu wada hayay caddaymo aan u baahnayn markhaati. Kii guriga igula noolaayo isagu ka ganacsanayana oo kaaniga markhaatiga igu furay.
Mhm.
Marka gabadhaa nafsigii ninkaasaa ku dhacay. Nafsigu markaa sheekadan waxa weeye nafsigu inuu cajiib yahay. Qofka aad adigu jeceshahay iyo qofka ku jecelna, qofka ku jecel markasta in interest la.